Ka dhalinyaro ahaanna waxay noo tahay guul weyn oo aan ku taamaynay, waana rajo weyn ee Soomaali oo dhan ay wada sugaysay, waana rajaynaa insha Allah inay rajadaas ay rumowdo hadduu Alle insha Allah.
Waaya, marka adiga ahaan, dareen ahaan, maxay kaaga dhigan tahay inaad munaasabadan goobjoog u noqoto oo uu xaadir yahay markab shidaal ka soo saari doono biyaha Soomaaliya?
Runtii wax weynay iiga dhigan tahay anoo nin dhalinyaro ah oo da'dii labaatameeyadii hadda soo galay ah inaan maanta aan u joogo ama goobjoog aan u ahaado sumaddii horumarka Soomaaliyeed, libaaxii Afrika soo kacleeyey. Insha Allah adduunyada oo dhanna ha u diyaargarowdo inay Soomaaliya ay xukunto. Adduunyada oo dhan ha u diyaargarowdo inay Soomaaliya xukunto. Afrika oo dhanna ha u diyaargarowdo inay Soomaaliya xukunto. Itoobiyana ha u diyaargarowdo inay noo soo baryo tagto. Intaasaan leeyahay.
Waaya, dadka qaar ah fasiraad qaldan ay ka bixinayaan oo waxay leeyihiin maadaama maamulo iyo qabiilo loo kala qoqoban yahay, markii meel laga fuliyo howlgalka shidaal baarista, reer gaara sheegan doona. Nin dhallinyaraa tahay, aragtidaas ma qabtaa?
Soomaali cid ka gobsan ma jirto. Dhaqaale iyo hungurina dad isku dagaalaa maaha. Soomaali way ku heshiin doontaa insha Allah. Dhaqaalaha waddankeeda yaallo, horumarka dalkeeda uu ku talaabsanayo way ku heshiin doontaa insha Allah. Horumarka lagu talaabsanayana ma aha mid uu qof keliya ku talaabsanayo. Soomaali oo dhan wada guulaysanaysa. Ha loo diyaar garoobo in adduunyada dhammaanteena wada maamulno insha Allah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.